Xasaan Xuseen baa la yidhaahdaa. Ninkaasi waxaa weeye waa ninka keliyata ee ku faana inuu Shabaab uu yahay, uguna yeedha dadka.
Xarakaadka xag jira ayuu taageerayaa oo dacmiyaa ama wax siiyaa ama la shaqeeyaa. Gaalo waaweyn baa soo weyday.
Ammaanka qaranka Soomaaliyeed buu ninkaasu burburinayaa.
Nimankaas muslimiinta lagu riixayo iyo kuwa halkan jooga muslimiinta ahba iyo dal iyo dibad kuwa dhoobanba, waxaa naga dhexeeya 10 jeerna waan sheegay, waa walaaltinimo diineed. Kulligiin baa igule, nin walbo iimaan iyo islaam ku jiraana igu leh. Taana gu'i mayso ilaa ruuxu moorada ka boodo. Hadday tahay ayagaa ku sheegta ama iskaa xajiya ama muxuu ahay sheekh kaa dhigtayna, ayaga ha lala xisaabtamo mooyeene, Xasaan waxbayaan la baqdhabin. Alama ku weydiin karaa bay weydiin. Haabaan ku idhi, waa loo sheegay. Waxaan doonno ma ku weydiin karaa? Wuxuu suuragalaan ku idhi. Say u socotay waxay gaadheen, Cabdullahi Yusuf maxaad ka aaminsan tahay? Cabdullaahi Yuusuf maxaad ka aaminsan tahay? Waa u dambeeye, waxaa idhi waa muwaadin Soomaaliyeed. Tartiib masaajidkayaan masaajidkayaan saa loogu qoslin. Gaaladii Kanada su'aalahooda inay wataan oo loo soo koobigaray intii bay mareen oo laakiin ka kokooban waxbay soo waayeen. Kuwan aan dhex joogno inta aanu fooda isgelino waa ka warqabtaan. Nin yidhaahda warniyo fikirkaada iyo madhabkaada waa adag yahay mooyeene, nin yidhaahda koox argixisaad xoola siisaa ama aad rag u dirtaa ama la gurmataa ma hayno.
Xasan haddaa ula jeedid oo Nairobi jooga, runtii wadaadka anigu waa ka hadalnay, wax hadda qarsoonna ma ahayn oo culmo badan isku timid baa ka soo saartay ninkaasi maar wuxuu ku hadlayo iyo siduu wax ku wadaa inay si khaldan ay tahay. Marka ninkaas culmadii waa ka fallaagoobay.
Haddii muslimiintu kulligood fasahaadaan oy ahlu bidca noqdaan ama kufrigu ku bato, halkan inay keligii iyo sunnada ku taagaan baa ijmaaciisu xujo yahay. Qowlkiisu waa xujo, ra'yigiisu waa xujo. Haddii la khilaafo lagu gaaloobi.
Iyo fatwo ahaan hadda asaga loo baahay ma jirtoba, ay culummada kale ku filan. Asna khaladkiisa waa la ogaaday iyo maxaan ku rahaa waa la ogaaday.
Ood magaca bedelatay 97 96 warkeeda kuma jiro. Wixii ugu dhacay waad ogtihiin, dal iyo dibad baa laiskugu gey tegey. Celiya fiijiya sidii ay masaajid galay, haddana masaajidka wax iga saaraan la la'yahay. Almuhim, intaas waa kaftare.
Maxay dowladdu ay la dhowranaysaa? Dadkaasi waxaa weeye way ka daran yihiin kuwa xashiishka waddanka soo gelinaya iyo kuwa khamriga soo gelinaya iyo kuwa fasaadka kale soo gelinaya, way ka daran yihiin. Waxaan ka warhaynaa culimmada Soomaaliyeed in badanoo ka mida inay tilmaameen dad ku sifoobay oo si dhaba ugu sifoobay inay yihiin Shabaab, oo weliba aan qarsanaynin, oo jooga ama hadday rabaan Soomaaliya dhex jooga ama hadday rabaan meelo kale jooga, way jiraan dadkaasi. Tilmaanta ay culimmadu ay sheegeen waxa looga baahan yahay inay hirgeliso waxaa weeye waa dowladda mas-uuliyadda dagaalka iyadu iska leh. Dadkaasi waxaa weeye way ka daran yihiin kuwa xashiishka waddanka soo gelinaya iyo kuwa khamriga soo gelinaya iyo kuwa fasaadka kale soo gelinaya, way ka daran yihiin dadkaasi. Marka haddii dowrka culimmadu uu noqdo war hebel waa nin manhajka caddaysanayaba oo dadka ugu yeedhaya, dowladdu waxaa weeye qarawaadkeedii dowladda ha isticmaasho. Nin baa hadda ka qayliya meel la yidhaahda Kenya, waxba qarin maayo anugu, Xasaan Xuseen baa la yidhaahdaa. Ninkaasi waxaa weeye waa ninka keliyata ee ku faana inuu Shabaab uu yahay, uguna yeedha dadka in haddii Eebbahay kuusaba ogol yahay manhajkooda ugu yeedho wey. Ammaanka qaranka Soomaaliyeed buu ninkaasu burburinayaa. Maxay dowladdu ay la dhowranaysaa? Marka waxaan anigu aan qabaa, walaalayaal, in dowrkaana la caddeeyo, xisaabaadka innaga inoo dhexeeyana halkaa la iska dhigo oo aan farta la isku fiiqfiiqin.
Baan u malaynayaa 17-keedii iyo 18-keedii baa waxaa ii yimid gurigaan deganaa amin aroora igu soo garaacay niman sirdoonka waddankaasa, siisas baa la yihahdaa.
Magacu marka la soo gaabiyo wuxuu yahay ma aqaan siisas. Laba nin bay ahaayeen. Waxaa la yidhi waxaa ka horreysay marka usbuuc ka hor baan waxaa sawirkaygiiba intay qaadan bay masaajid badan, ninkan ma taqaana, ninkan ma taqaana. Shacabka Soomaaliyeed baa soo hortay. Waxaa la yidhi nimanku ay ku raadinayaan carar. Waxaa idhi carar ma ilaan fod isgelino, waa khaa'imiin wey, waxay rabaa inay ku bajiyaan. Maxay leeyihiin? Guriga aan sanad hore deganaaba intay tageen ninkan ma taqaanaa. Waa 2007kii. 2006kii kii aan deganaana way tageenoo intaan martida ku ahaa way weydiiyeen. Masjid Scarborough ku yaallo oo xaafad kor ku yaallo oo niman muslimiin oo reer waqooyi ay u badan yihiin ayay tageen, jaaliyad Soomaaliyeed ay joogto way tageen, way wareejiyeen. Anoo masaajidka iska joogo cashara akhrisanayaa, suuqi waxaa soo gala wadaadka baa la raadinaya, sawirkiisi baa la wadaa, wadaadka hala badbaadiyo. Waxaan ku duqaydi iyo culimmadii iyo markaskii Mr Khaalid fi Toronto wadaadihii joogay baa qof geeriday. Waxaan ku inaan dembi qabin, anaa isooga iska nasta, dembi ma qabo, cidna dembi kama gelin, isdejiya. Waxaa laga yaabaa inay xataa ku tuunsan yahay inay wadaadku iska fiican yahay ama hoosta wax ka dhiibaa, mogda laftirka waa dareen qaba. Waxaan ku idhi aan cudur aanan qabin anaa hubee, waxay gaalo cudur ka dhigata ma qabee, iska jaaya. Aan ku iska daaya, faraha ka qaada. Aroortii dambaa laga yimi iyagoo sawirkooda wata. Marka albaabka ku furay waxay dhaheen sawirkooda adiga maaha, waabay aragtaan, ma soo geli karaa? Baan ka fahmay warkooda, intaas waan yar fahmi karaa. Marka waxaana fadhiista islaantii la joogtay reerka dhan waa qor baa loo qaxay, waa la salsalay. Nin hadda jooga Maraykanka oo ducaada dhalinyarada ka mid ah oo Yaasiin la yidhahdo, Abu Cabdilkhaaliq, baa dhahda afkan yaqaan afkan qalaada iiga turja nimanka. 1 saac iyo 45 daqiiqay maalinka koobaad wareysanaya su'aalo siin jiim siin jiim bay wadeen, muxuu ahaaye 1 saac iyo 45 daqiiqo. Maalinka dambe 2 saac iyo dheeraad bay warka wadeen. Waxaad moodaysaa wadaaddo salafiyiina oo aqoon leh oo diinta yaqaana inay imtixaan kaa qaadahayaan. Waxay yidhaahdeen wax yaroy su'aalo yaroy weydiin idiin soo qadimahayaa, maadaama yar daasheen sheekada in lagu daro waa laazime. Waxay yidhaahdeen waxaan ku weydiinay su'aalo, ma ku weydiin karaa? Bay weydiiyeen. Haa baan ku idhi, waa loo sheegay. Waxaan doonno ma ku weydiin karaa? Wuxuu suuragalaan ku idhi. Say u socotay waxay gaadheen Cabdullahi Yusuf maxaad ka aaminsan tahay? Cabdullaahi Yuusuf maxaad ka aaminsan tahay? Waa u dambeeye, waxaa idhi waa muwaadin Soomaaliyeed. Tartiib masaajidkayaan saa loogu qoslin.